La taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu qayb galay kulan looga hadlayay qabyo qoraalka heerka doorashooyinka ee la filayo in 2020-ka ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, waxaana kulankaas ka qaybgalayay mas-uuliyiin kala duwan. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Shirkan ay u qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ku saabsanaa qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka. La tashiga bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya ay usoo bandhigtay ujeeddada ayaa waxay ku macnaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya shirkan inuu ku saabsan yahay sidii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay ugu shaqayn lahayd sidii waddanka Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod marka la gaaro 2020-ka. Waxaana shirkani ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee marsharaf kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Maxamed Maxamuud, ayaa sharaxay shirkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Saad la socoteen, maantay waxaa Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay qabatay wadatashi ay baryahanba ku samaynaysay sharcigii doorashooyinka lagu maamulayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2020, oo ay soo waday muddooyinkan, haddana soo gaaray meeshii ummadda Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan loogala tasho lahaa. Kadib intaan wasaaraddu u gudbin golaha xukuumadda iyo baarlamaankana uusan sii aadin, si loo hubiyo sharcigaani inuu yahay sharci ummadda Soomaaliyeed ay la socoto, lagala tashaday, ku darsadeen wixii maaragtay fakarkooda oo macquula ay la socdaan.
Wasiirka Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo shirkani daahfuray ayaa waxa uu sheegay in kaalin weyn ay ku leeyihiin bulshada rayidka doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya.
Ayaa la marsiiyey labadan arrimood oo aan hadda carabka ku dhuftay, oo ah nidaamka doorashada iyo nidaamka deegaan doorashada. Arrinkaas iyadoo diyaarintii sharciga ay qeyb ka yihiin guddigii wadaxaajoodkoo la sameeyo oo farsamo, waxaa lagu gaaray Juun sanadkan iyo shirkii guddiga qaranka fadhigiisii Baydhabo ka dhacay oo labada arrimood go-aan looga gaaray. Waxaa lagu heshiiyey in nidaamka doorasho noqdo nidaamka mathilaadda isu dheelida tiran ee xisbiyada ku tartamaya liiskoodu xiran.
Agaasimaha madaxtooyada u qaabilsan qaybta isku xirka hay-adaha dowladda Soomaaliya oo shirkani ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka uu soo maray sharcigani.
Doorashadan aan rabno inay Soomaaliya ka dhacdo nooceeda maxay Soomaaliya kusoo kordhin kartaa ama faa'iido u keeni kartaa? Taasoo ay ka fiirinayeen sharcigan markii la xulayay, waxaa la eegayay horta kow nooca aan doonayno Soomaaliya xasilooni siyaasadeed ma geyn doonaa, oo meesha hadda aan joogno oo siduu wasiirku sheegay kasoo bilaabatay Carta, haddana lagu soo gaarsiiyey is-afgarad iyo heshiis bulsho. Maanta markaan u celinno codkii bulsho weynta Soomaaliyeed, horta kow xasilooni siyaasadeed ma keeni doonaa? Labo, marka taasaa waxay keentay in la doorto nooca xisbiyada badan. Waxaa laga fekeray haddii inta doorasho dhacdo, sida adduunka kale ay ka dhacdo, hal xisbi uu guuleysto, xisbiyadii kalena mucaarad noqdaan, xaaladda Soomaaliya gelin karto.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.